Gabadh farjana hadduu rabo, isagana waa inuu farjan ahaado. Gabadh aan soo dhalin haddaa rabtid, adna waa inaanad soo dhalin. Gabadh run kuu sheegta haddaa rabtid, adigna waa inaad runta bilowdid oo run sheegtid. Ilma adeerayaalow, meeshii lagu kala dambeyn jiray waa laysku soo gaadhay. Adkaysta idinkuna markiina. Dumarku maaha kuwii maxaabiista ahaa ee mugdigii ka xoroobe. Idris Beebe, waxba loo yarka nimanka ha ahaan in adeer. Soo baxa, diintana dabada gelinaysa xadiisyadan. Anagaba hadda gabdho culimaan yeelano, Qur-aanka waa idinla dhamayn. Awal idinkumaa noo aqrin jiro oo idinku daba tukan jirna uun.
Ha, laakiin ninka afar baa Ilaahay u baneeyey, laakiin gabadha hal nin baa Ilaahay u baneeyey. Taa micnaheedu tahay ninka isagoo xaas leh oo ay kala tageen ama caruur leh baa mid kaloo bikra uu raadin karaa. Choiceka isaga iskale. Gabadhana markaa iyada choiceka iyada iskale, waxay dhihi kartaa ninkan nin soo guursada aniga maba rabin, maadaama aniga aan gabar ahay oo bikra ahay, ninkii guursada waa inuu yahay nin sideedoo kale aan weli guur soo marin. Ma fahamtay? So ninkii calaamad ma laha inuu wax soo maray, luuqyada inuu gacan soo geliya calaamad ma laha. Laakiin gabadhii mar walba waa la arkayaa inay gabar tahay, inaysan gabar ahayn. Sidaa darteed isku meel mar kasta ma geli karaan, abbaaya macaan.
Gabadhu, Idrisow, gabadhu ninka ma ka saxiixi kartaa inaanu naa kala guursan karin iyada mooyaan?
Mahe.
Dhiil ma kula gali kartaa diiniyan inuuna gabadh kale la guursan karin?
Diiniyan yani may suuragal ma aha. Aniga saa aaminsanahay waaye. Haddii yani meher waxaa jira, Soomaalidu waxay yidhaahdaan meherkaygu wuxuu yahay in ninkaa uusan naag kale ila guursanin.
No, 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 diini waa
Soomaalida tirahda waa jiraan, laakiin waxaan u malaynayaa ninka hadduu dhaarto uu 3 maalmood soomo inuu caadi ay tahay uu naag kale guursan karo.
Soon Maaha. Haddii gabadha markaad la heshiinaysid aad ku heshiisaan, haddaad gabadh kale ila guursato waan kala tegaynaa.
Way ku heshiin karaan, haa.
Furiinkaasi waa maqbuula, waa lagu kala
No, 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 no. Horta Idris Bebe iyo Safiya Tusmo mid baan fahansiinaya. Horta Safiya Tusmo inta badan
Muudaa idin galayaa, idinkoo dhan waan idin dhegaysanayaa, soo hadla.
Way.
Haye.
Soomaalida inta badan waxaa ka dhex dhaca, maadaama aad tahay abwaanad, marna tahay fanaanad, mararka qaar waxaa ka samaysaa heeso, mararka qaar waxaa ka samaysaa xikmad, mararka qaar horta waxaa ficlaan lahaa inaad dhexdhexaad ka ahaato rag iyo dumarka. Hase yeeshee horta diinta marka loo soo gudbo, diintu waa wax waajibaad ah. Inta badan dumarku, diinta Islaamka ahi waa diinta keliya ee xushmadda iyo xikmadda iyo karaamada iyo caadilnimada siisay dumarka. Ma jirto diin kaloo siisay, diin kaloo jirto oo xaqa oo Allah subxaana wa tacaala soo dejiyey ma jirto. Diinta Islaamka ayaynu ku wada hadlaynaa. Diinta Islaamka markaynu soo noqono, wiilku iyo gabadhu ma ku heshiin karaan gabadhu inaysan wiilka la guursanin, wiilkuusan la guursanin gabadh kale? Haa, laakiin wax ansaxaya ma tahay? No, maaha. Wax ansaxaya ma ahan. Haddii xitaa aad ku heshiiyaan, wax ansaxaya oo ansax garoobaya oo waxa weeye realitiga ku saxsan ma ahan. Gabadhu, dumarku inta Islaamku karaameeyey cid karaamaysa ma jirto. Ragga Ilaahay afar buu baneeyey, laakiin shuruud baa diinta ku xidhay. Waa inuu tii hore abaalkeedii mariyey, waa inuu tii hore waajibaadkeedii ka soo bixiyey, waa inuu ta dambe awoodeedii iyo karaamadeedii iyo xiniyaheedii iyo magaranaysaayey iyo magaranaysaa xiladeedii intaba uu leeyahay oo uu ku dhaqi karaa. Iska maahan iska guurso. Haddiiba ay dhacdo oo Safiya Tusmiya nin kale ku heshiiyaan ha ila guursanin, uu ku yidhahdo waa yahay, maalintaa uu kula heshiiyey uu dembigaa kula galay, Ilaahay baa kala xisaabtamaya beenta ah. Laakiin guurkiisa labaad waa u ansaxaya, Safiya.
Nacam, afar baa Alla u baneeyey.
Guurkiisa labaad waxna waxa weeyaan wax Ilaahay kula xisaabtamaya, waxna waa waajibaad iyo sunne Ilaahay ku baneeyey. Wax walba sunne iyo waajibaad ba Ilaahay.
Yar noqo Adoo raalliya, waan qonyara hadlaye, dib ugu yar noqo halkaa hal inta yar xabaddaa haddaa tiri tii ka horreysa.
Waxaan idhi Safiyo iyo wiil haddii ay ku heshiiyaan marka aan ku guursado, waxa weeye aad tiraahdo waxa weeye waryaa hayla guursan, uu ku idhahdo haye, kula guursan maayo oo kula qaadan maayo, oo aad guursataan oo markaas guursataan kadib uu guursado, maxaa imaanaya meesha? Waxaa imaanaya haddii uu mar labaad guursado oo waajibaadka ka soo bixiyo, waajibaad baa ku xidhan ninka inuu gabadha tii horena xilkeedii ka soo baxay, tan dambena wuu awoodo. Haddii uu ka soo baxo wuu kula guursan karaa. Dan maxaa meesha imaanaysaa?
Shalay shuruud buu kula galay. Shuruuddii marka maxaa ka yaala? Waxaa ka taala beentii uu galay in Allah subxaana watacaala kala xisaabtamo, laakiin guurkii waa u bannaan yahay. Shushuu buu guursanaya Cabdi. Shushuu Cabdi baa sharaxan adigoo Safiya markaa waxa weye shalay ku heshiseen. Shushuu baa sharaxan, shushuu baa sharaxan. Haddaba dumara mid baa odhanayaa, idinku raggaa isku cirinaysaan, kala daaya. Haddii marka ugu horeysa ninku markuu gabadh qabo, Ilaahay baa u baneeyey, mogtahay? Ninku markuu gabadh qabo haddaad odhan lahayd soy soy, aad odhan lahaydeen xuma xumaadeen, laakiin idinkii baa isku cirinaya. Ma mid baad leedahay Ilaahay baa kuu baneeyey baad leedahay, waad gelaysaan. Hadeeg, ma mid baad haysataa? Haa, Ilaahay baa.